Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ka hadlay mooshin la sheegay in laga wado madaxweynaha maamulkaasi. Cabdiraxmaan Koronto ayaa qaadaa dhigaya.
Magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa saacadihii aynu soo dhaafnay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug, siyaasiyiin iyo xubnaha labada gole ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa magaalada Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaq looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnaha ka soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor ayaa ku doodayay in guddiga doorashada maamulka Galmudug uu dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwa oo ka mid noqon doona xubnaha dowladda dhexe iyo maamul goboleeda ka imaanaya, ayaa waxay sheegeen inay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulamo uu xalay uu kula qaatay magaalada Muqdisho madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda waa siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in loogu adkaaday, islamarkaana xubnaha uu la kulmay ay kasoo horjeesteen guddiga uu magacaabay, waxayna sheegeen inay ku qancayaan in guddigaasi meesha laga saaro, islamarkaana guddi kale lasoo magacaabo. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa uu dhankiisa uu beeniyey wararka ku aadan in dhaqdhaqaaq lagu soo horjeedo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aynay ka socdaan magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yoonis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in wararka arrimahaas ku aadan inay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana guddigu uu magacaabay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladda dhexe loo gudbiyey, islamarkaana aan dib aan loogu laaban doonin.
Radio wararkaas sidaa u aragteen baraha bulshada oga aragnay, xildhibaanadii intoodii badan dee dhammaan waa inta ka naxaysa deegaanadii horumarintiisi iyo waxaasaa lagu jiraa. Ma ogin waxaas ka dambeeya, waa iska dhici karaan dad qalbi ahaan iskaga jirto, laakiinse aanan soo bandhigi karin. Laakiinse ma arrintaasu arrin saliya raad haysata maaha, baarlamaanka fasaxuu ku jiraa. Waxa isku yimid oo hadda hawshaas ku howlana ma aragno. Waxaasoo dhan media aan ka aragnay. Maya, waa rag badan oo xildhibaanaha wacnay, waa mas-uuliyiin ama dad badan waxaas waxa sheegaya aan warbaahinta aan kama hayno. Baarlamaankana fasaxuu ku jiraa, marka waa iska war iska qardajeex. No, waxaas ma hayno, waxaas waa iska war, waxa weeye war suuq weeye. Wax aan ognahay oo arrintaas ku jira midna ma jiraan, waana waxa iska warbaahintu iska wadwado. Waana mahadsan tahay saaxiib, arrintaas wax saliya raad le male. Baarlamaanka annaga ku dhex jirna, kolla baarlamaan kalaa laga sheekeyna, kan Galmudug maaha.
Magacaabista xubnaha Galmudug ku matalaya guddigada doorashada federaalka ayaa dood badan ay ka timid kadib markii la sheegay inay ku jiraan saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xubnaha ka shaqeynaya Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegayaa in weli uu ku adkeysanayo guddiga uu magacaabay, waxaana uu dhowaan uu dib ugu soo laabtay, wuxuuna dhowaan uu ka yimid dalkaasi Turkiga uu muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaa uu kula kulmi doono xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda guddiga uu magacaabay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Koronto. Dowladda Itoobiya ayaa wada qorshe kama dambeysa oo ciidamadeeda ay kaga saareyso ama ay kaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Zakariya Xasan ayaa qaada dhigaya.
Iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya in ciidanka ka socda dalka Itoobiya ee nabad sugidda u jooga gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa soo cusboonaanaya qorshaha Itoobiya ee kula baxaysa ciidankooda ku sugan gudaha Soomaaliya. Haddaba ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya wax saameyn ama ku yeelan karaa Soomaaliya? Su'aalo arrinkaasi la xiriira waxaan weydiinay Xildhibaan Saciid Nuur, wuxuuna sheegay in ciidanka Itoobiya aysan wax saameyn la taaban karo ku yeelan doonin dib u celinta ciidankooda lagu sameynayo. Waxa uu sidoo kale sheegay Xildhibaan Saciid Nuur in ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ay wadaan in saameyn weyn aysan ku yeelanin marka laga reebo maamulada qaar sida gobolka Hiiraan oo uu leeyahay waxaa macquul ah in saameyn sidaas usii buuran aysan ku yeelan ka bixitaanka ciidanka Itoobiya, isagoona ku nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay tahay mid isku tiirsan.
Ciidan ajaanib ah oo saaka dalka iyaga jooga oo wax loo haya, annaga waxaan garanaynaa nimankaa Turkida waxtar waa ka sugaynaa, laakiin inta kale anigu ma qabo, walaa Kenya walaa Ethiopia. At least waa la dhihi karaa nimankaa Burundi iyo Uganda laftigooda waxbay hayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed Iyo qolyaha maamulkaas ka dambaysa ay u geeyaan. Hadda hawl annaga ay noo oo ay nagala tageen hore garanayo. Xaqiiqiyadna dawooda ku qasbayeen xilliga la joogo lacagta dalka. Dalkoodiibaa meel walba oo ka shidan tahay oo dab u ka hurayaa. Dagaalaha Tigreega iyo dhexmaraya waa la socotaa. Waxaad kaloo la socotaa Jamcaara Amxaaradu leedahay inay jiraan. Waxaad kaloo la socotaa dhinaca kale oo galbeedka in dagaal kale ka dilaacay oo qoomiyadda Suudaan kasoo jeedo iyaguna halkaa dagaal iyo rabshado hadda ay bilaabeen oo sida Tigreega ay u dagaalamayaan. Oromadii oo sidoo kale duurka gashay oo yaro qoryaha qaadatay oo kacsan. Marka waxyaalahaas iyo duruufahaas oo dhan baa Etoobiya ku xiran. Saaka annaga kalsooni badan hayso sidaan ugu qabo fikir ahaan. Waana la filaya dee inaysan meesha joogay nin gurigiisa dobanayo, nin kale gurigiisa ma qarbiyo. Wallahi meelaha ay ku yeelan karta way jirtaa, sida Baayo Bakool oo kale way jirtaa, saameyn way ku leedahay oo ku yeelanaysaa. Galguduud oo kale waa ku yeelan kartaa, Hiiraan oo kale waa ku yeelan kartaa. Meelaha ay joogaan shaqay ka hayeen muuqda.
Sidoo kale waxa uu sheegay Xildhibaan Siciid Nuur mar uu ka hadlayay saameynta ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ay ku yeelan karto Jubbaland. Wuxuu tilmaamay in ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Jubbaland halkaasi ay hubka dhigis ugu sameeyeen beelo walaalo ahaa, kuwaas oo halkaasi ku dhaqan, balse haddii ciidanka Itoobiya ay halkaasi isaga huleelaan ay macquul noqon karto in beelihii hubka dhigista lagu sameeyey ay dib isugu soo laabtaan, halkaasina uu mar kale ka qarxo dagaal u dhexeeya beelahaasi.
Ciidamada waa maleeshiya beeleed maryo calas oo dadka hadba meesha ay joogaan ku dhaqan oo jooga dhacooda iyo boobkooda bay baryahana u gashan yihiin, qorigana ay u wataaneen. Niman cadow ka difaaca midna ma. Waxaa jirta hal sektar oo ciidamada dowladda federaalka ah baa nimankan hadda la sheegayo oo laleeyahay Al-Shabaab ay la dirira oo ay islaayaan oo saameyn ay ku yeelan kartaa, laakiin anigu ma qabo waxyaalaha kale inay saameyn ku yeelan kartaa. Kuwaasi in Ilaahay ummadda laga qabto waaba la rabaa. Al-Shabaab jirtaayo dowladda federaalka iyo ciidamadeedu waa rajo candle soo iftiinaya, shubac soo iftiinaya weeye. Waxaana suuragala maalin aan maanta ahayn inay dhammaanba Soomaaliya gaaraan, waa la filaya arrintaas. Laakiin iyaga laftigoodu cid hadda laftigooda wax ka dhicisaa ma jirta, iyagaa wax iska dhici federal government. Ma jirto meelaha ay cid ay kala ilaaliyaan iyo inay meel ammaan u sugaan midna. Meel bay degan yihiin, area bay degan yihiin, areadaas Shabaabna uguma yimaado iyana ma doontaan. Marka xaqiiqada marka loo arko shaqa loo AMISOM wax la yidhaahdo oo Kismaayo joogta oo dadka Soomaaliyeed shaqa u haysaa totally ma jiraan.
Ka bixitaanka ciidanka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dalkaasi uu ka qarxay dagaal sokeeye u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xoogga daacadda u ah gobolka Tigreega.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgalla ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Awil Ciise Indhacde ayaa qaada dhigaya.
Gobolka Shabeellaha Hoose, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AMISOM ayaa waxa ay wadaan howlgallo ay kaga hortagayaan in la go'doomiyo deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii Al-Shabaab ay sare u qaadeen miinooyinka ay ku xirayaan wadooyinka kala duwan ee deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, sida deegaanka Lambar 50 iyo tuulooyinka hoostaga. Ayaa ciidanka xoogga dalka waxaa maalintii labaad ay wadaan howlgallo qorshaysan oo ay kaga hortagayaan godoominta wadooyinkaasi. Ciidanka AMISOM ayaa socdaallo ay ku marayeen gobolkaasi waxa ay la kulmeen jidgooyooyin dhowr ah oo loo dhigay, islamarkaana qaar badan loo adeegsaday miinooyin iyo sidoo kale rag hubaysan oo kadib weerar ku qaaday ciidamada markay hakada geliyeen qaraxyada lala eegtay, taas oo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay u dhaqaaqaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ka agdhow deegaanka Lambar 50. Waxaana ciidanka saraakiishoodu ay sheegeen inay ka hortagayaan qorshe u muuqda in markaani lagu go'doominayo gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana Shabaabku ay wadaan. Korneyl Cali Dheere waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isla qaybaha gobolkaasi, waxa uuna sheegay in cutubyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo isla xoogga ka tirsan oo qeybta Danab ka socda iyo ciidamada AMISOM ay howlgalladan iska kaashanayaan, iyagoo kusii jeeda deegaano dhowra oo uu tilmaamay in dadku ay dhibaatooyin badan tabanayaan. Ciidanka AMISOM ayuu sheegay in ay markaani si toosa uga qayb qaadanayaan howlgalka, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafaba ku sugnaa xeryaha kala duwan ee ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana lagu dhaliili jiray inaynan dhaqdhaqaaqyada ciidan aynan qayb ka ahayn, taas oo uu tilmaamay inay tahay mid sare usii qaadaysa rajada gobolka Shabeellaha Hoose shacabka ku nool oo muddaba aan la gaarsiin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu sheegay.
Wallaahi annagu hadda waxaan ku sugnayn Lambar 50 aan ku sugnayn, xeradaan ku sugnayn. Wax
Waxay meeno geliyeen meel ceelka waaye arag la yidhaahda iyo Cabdidigila meel udhexaysay laba meeno geliyeen. Ciidankii koloyada iyo ciidankii roondada waxay arkeen ciidankii roondada u socday oo AMISOM iyo ciidankeena isla socdaa waxay arkeen miinooyinkii, arkeen miinooyinkii calaamadeeyeen. Kadib gawaarida gaashaamana noo timid, miinooyinkii aan qarxinay. Howlgal saa shalay 9 sac usoo baxnay ilaa iyo hadda waxaan wareegaynaa duurka aan ku jirnaa. Wax raadaan la'nahay, raadkoodina raadinaynaa, sal iyo jaan meelay dhigeen waa la'nahay. Kulle hadda waxaan kasoo bilownay howlgal kasoo bilownay Cabdidigile, waxaan hadda sii maraynaa meel udhexaysa duurka biyo intaan soo dhex marna, waxaan sii maraynaa xerada Alayaasir iyo Beriira meel udhexaysa ay hadda biyaha gooyeen aan hadda aan ku sugannahay. Mooto saddex lugaadley ay ku keeneen, mooto saddex lugaadleydana meeshay aga tageen, hadda annagay gacanteena ku jirtaa, ciidan aan ku daabuleynayna sooma. Mootadii ay ku keeneen qaraxa ku keeneen ay meesha uga ordeen, annagaa gacanta ku dhignay, annagaa haysana hadda wax dhiba kama taagno. Annaguna wax cabsi aan ka qabna hadda mootodaasi malaha, ciidankeena aan ku daabulanaynaa. Waa ku hadda weliba howlgalkii aan sii ballaarinay oo shalay aan soo bilownay 9 sac aan soo bilownay, weli waa sii ballaarinay. Hadda wax dhiba kama taagno, annagu hawsheena haysanaa, ayagana raadkeedii aan laanahay. Wallahi shacabka sidiisu u degan yahay, siduu u deganaa u degan yahay, weli shacabka danihiisu iska wataa, howlihiisu iska wataa, wax dhiba kama taagna.
Ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadoodan oo ay kula wareegeen tuulooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana hoos taga degmada Awdheegle, waa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolka. Waxayna sheegeen in rajada ciidamadu ay tahay inay kusii durkaan qeybaha gacanta dowladda weli ka maqan ee gobolka Shabeellaha Hoose ka hor intaan la gaarin xaaladda kala guurka ee dalku galayo. Ciidamada ka qayb qaadanaya howlgalkan ayaa u badan ciidanka dowladda Turkigu ay tababartay ee Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka Mareykanka uu tababaray ee kumaandooska Danab oo saldhig weyn ku leh gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana qayb ka qaadanaya howlgalladan. Waxaana saraakiishu ay tilmaameen in howlgallada wadajirka ee Danab iyo Gorgor ay yihiin kuwo soo gaabin doona dhaqdhaqaaqyadii gobolkaasi ka jiray iyo sidoo kale dhibaatooyinkii lagu hayay shacabka deegaanadaasi.
Dad caraysan ayaa maanta banaanbax ka dhigay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waraysi arrimahaas ku saabsan waxaan la yeelanay waryaheenna Saacid Khaliifa oo ah laawa Simba uga soo warama deegaanada Puntland.
Magaalada Garowe caasimada Puntland waxaa ka socda mudaharaad ay dhigayaan wadayaasha baabuurka loo yaqaano Dhaweeyaha ama ka dhawaan gashan shirkada loo yaqaano Dhaweeye oo deegaanada Puntland si weyn uga shaqeysa. Wadayaasha gawaaridan ee maanta mudaharaad ka dhigaya waxay sheegayaan in shirkada Dhaweeye ay soo kordhisay barnaamijkeeda ama abka lagu dalbado Dhaweeyaha lagu soo kordhiyey in qofka kamid ah dadka u shaqeeya shirkada ee baabuurtooda ay ka dhawaan gashan tahay qofkii uu ku shubto abka $5 oo aan hore u jiri jirin, $50 marka uu helana shantaasi dollar ay meesha ka baaba-ayso oo shan kale oo hor leh uu ku shubanayo. Wadayaasha gawaarida waxay sheegeen in awalba qiimaha ay dadka ka qaadayeen oo aada u yar, halkii kilomitir $1.5 ay kaga qaadayeen, islamarkaana aysan suurtagal ahayn inay iyagu $5 ku shubaan abka shirkada loo yaqaano Dhaweeye oo 2 sano ka hor laga hirgeliyey gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaana Puntland ayaa si weyn dadweynaha Puntland ay u isticmaalaan, waxaana laga qaadaa dadweynaha qiimo aada u yar, iyada oo ay dadku magaaladu aada u taageersan yihiin in barnaamijkan uu magaalada kasii socdo. Iyo haddana shirkada Dhaweeye waxay kusoo kordhisay abkeeda barnaamijkan. Shirkadda ayaa marka hore ka macaashi jirtay abka wax layskugu diro oo keliya, iyadoo heshiis kula jirtay shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland ka howlgala. Wadayaashan ayaa sheegaya inaysan joojin doonin mudaharaadka ilaa shirkadu ay wax ka qabato arrintan. Wax mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo arrintani ka hadlay iyo madaxda shirkada midna ma jiro. Mid kamid a wadayaasha gaadiidka ee hadda ku hor banaan baxaya afaafka hore ee xarunta ay magaalada Garowe ka degan tahay shirkada Dhaweeye ayaa sheegay in halkaasi ay hortuugan yihiin iyaga oo ka badan ilaa 50 gaari oo ka ilaa iyaga oo ka badan ilaa 50 gaari oo ka shaqeeya ama ku shaqeysta abka shirkada Dhaweeye.
Baad umahadsan tahay Saacid Khaliifa ayuu kaasi ahaa oo Simba alaaba uga soo warama deegaanada Puntland. Weerar lagu qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararkaana ka helina gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab Ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose. Saldhigga la weeraray ayaa waxay kala yihiin oona ku yaala deegaanada Qowqaane iyo Cabdilla Birole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac la ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ah. Dad goobjoogyaal ah oo warqabadka Simba la xiriiray ayaa sheegay inay maqlayeen dhawqa rasaaska oo ay adeegsanayaan labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare labada dhinac soo gaaray dagaalkaasi oo haatan aan la xaqiijin karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo iyagana dhankooda aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay inay ka hortageen weerarada kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen dagaalamayaashaasi weerarka kusoo qaaday saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada Qowqaane iyo Cabdilla Birole ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladda haatan ay tahay mid degan, hase yeeshee ciidamada Kenya iyo kuwa nabad ilaali waa kuwa Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameynayaan deegaanada weerarka lagu soo qaaday. Isku soo wada duub, Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ka fuliyaan fariisimaha ciidamada Kenya iyo weliba Itoobiya ay kaga sugan yihiin guud ahaan gobolada dalka, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ka fuliyeen deegaanka Ceel Dheer ee ku dhow magaalada waa magaala madaxda Mudug ee Dhuusamareeba. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shil khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shilkan ayaa ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka waa gobolka Sanaaga oo ay ka mid yihiin, kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid u ahaa kuwa xamuulka qaada oo mid kalena uu raaxo ahaa. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo shilkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo la sheegay inuu ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Shilkaasi ayaa si gaara wax uga dhacay deegaan lagu magacaabo Libaaxo oo 86 kilomitir u jira magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana ku dhintay shilkaasi hal ruux oo ahaa darawalkii waday gaariga raaxada ahaa. Mana jira khasaare kala duwan ama khasaare kale oo kasoo baxay shilkaasi. Dadka deegaanka oo ku waramay labada gaari ayaa ku agdhowaa oo ka dhacay ay yimaadeen dhinaca magaalada Boosaaso, islamarkaana ay kusii jeeday magaalada Garowe, hase yeeshee xilli ay marayeen deegaanka lagu magacaabo Libaaxo oo ay gaariga weynaa dul maray gaariga yar oo gabi ahaanba burbur xoogan uu gaarsiiyey gaarigaasi. Ninka shilka ku geeriyooda oo dadka u yaqaaneen waxay magaciisa ku sheegeen waa Jimcaale Daahir Cismaan, waxaana goobta meydkiisa ka qaaday dad halkaasi ka agdhowaa, isagoona la geeyey caasimadda Puntland ee Garowe. Si kastaba, habeen hore ayay ahayd shil gaari oo ka dhacay deegaanka waa degmada lagu magacaabo Dangorayo ee gobolka Nugaal ee ismaamulka maamulka Puntland, waxaana shilkaasi ku geeriyooday laba ruux, halka kale ay ku dhaawacmeen qaar ka mid a dadkii shilkaasi dhaawaca daran uu kasoo gaaray, iyadoona la geeyey isbitaalada ku yaala magaaladaasi. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Armenia Nikol Pashinyan ayaa wajahaya cadaadis xoogan ee kaga imaanaya dhinacaasi maamulka uu hogaamiyo, isagoona la sheegayo in la wado xilka qaadiskaasoo loo adeegsanayo ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan. Waxaa la sheegayaa, wararku ayna sheegayaan in ra-iisul wasaaraha ilaa haatan ay wadaan ololo looga qaadayo xilka, waxauna wajahayaa cadaadis xoogan ee kaga imaanaya dalka uu maamulo. Waxaa la sheegay in Armenia ay u dawaacsan tahay dhinacaasi Azerbaijan oo la sheegay in dagaal xoogan oo labadaasi dal uu ka dhexeeya, waxaana la sheegay inuusan maamuli karin ra-iisul wasaarahaasi dalkaasi, isagoona cadaadis xoogan kaga imaanaya dalalka waa dalka uu maamulo ee Armenia. Waxaana Nikol Pashinyan lasoo sheegaya in wararkii u dambeeyeen ay sheegayaan in uu wajahayo cadaadis xoogan, kuwaas oo la sheegayo in xilka qaadis looga sameynayo ra-iisul wasaare Nikol Pashinyan. Bakistan waxay isku diyaarinaysaa in ismaamul kumeel gaar ah ama gooni ay u sameyso gobolka lagu muruunsan yahay ee Kashmiir. Maalmihii u dambeeyey waxaa socdo howlalo ay maamulkaasi ama dowladda Bakistan ay ku wajahaysay in maamul gooni ay u dhisto gobolka lagu murunsan yahay ee Kashmiir, waxaana Kashmiir la rajeynaya in gobol gooni ah ay loo dhiso oo ay wadaan olole Bakistan ay ugu diyaarinayso in maamul gooni ah u dhisto gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dhigitaanka maamulkaasi gooni ah loogu murunsan yahay ee Kashmiir ayaa sheegaya in gobolkaasi haatan oo loo wado olola saacadii u dambeeyey ay wadeen madaxda Bakistan, kuwaasoo wararkii u dambeeyey sheegayaan inay isugu diyaarinayaan in maamul gooni ah u dhisaan gobolkaasi ee Kashmiir.